Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabintanan tooska ah, wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka holcaya Bariga Dhexe. Iiraan waxay laba jibaartay oo duqayn culus ay ku wadaa Israa'iil iyo weliba wadamada Carbeed ee Khaliijka. Hadda waxaa duqayn culus ay ku soconaysaa gudaha Israa'iil, iyadoo Iiraan ay bartilmaameysanayso xafiiskii ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku shaqaynayay, guud ahaan meelihii dowladda ay ku shaqaynayeen, iyadoo guud ahaanba Israa'iil xarumihii dowladda la xiray, iyadoo sidoo kalena shacabka lagu baaqay meel gabada inay raadsadaan. Wadamada Carbeed waxaa ku soconaya duqayn ba'an, iyada oo Iiraan ay bartilmaameysanayso safaaradihii Maraykanka iyo weliba sidoo kale meel kasta oo Maraykanku uu ku lug leeyahay oo ku taalla Bariga Dhexe. Carabta waxaa la sheegayaa inay go'aan soo saarayso oo ay doonayso inay tiraado: "Maraykanow, naga bax mar haddii duqaynta naga joogsan weday oo aadan difaaci weday." Xaaladdu way adag tahay. Maraykankuna dadkiisa waxa uu ugu baaqay in si deg dega oo saacado gudahooda guud ahaanba ay ku faarujiyaan Bariga Dhexe meelaha khatartu ay ka jirto, iyada oo Iiraan sidoo kale hadda ay duqayn ba'an ay ku wado markabka Maraykanka uu ku faanay ee Bariga Dhexe diyaaradaha xambaaraha Abraham, halkaasoo hadda Iiraan duqayn culus ay ku wado. Xaaladdu way sii cakirmaysaa. Maraykanka iyo Israa'iilna weli waxay wadaan duqayntii baanayd ay ka wadeen Bariga Dhexe, iyadoo kale Maraykanka iyo Israa'iil ay beegsanayaan xarumihii nukleerka ee dalka Iiraan. Duqaymaha Maraykanka iyo Israa'iil hadda ay si toosa isku weydaarsanayaan Bariga Dhexe iyo xaaladda oo kasii darasaya, Iiraan oo sheegtay in duqayntu aysan farag ka qodnayn, haddana ay sii laba jibaarayso. Qodobadaasoo faahfaahsanayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garay, bartana YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tir badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan wala socda. Xaaladii Bariga Dhexe markan faraha ayay ka baxday. Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo wada jira ayaa halkaasi ku dagaalamaya. Iiraan waxay sheegaysaa inaysan marnaba isdhiibi doonin, duqayntuna ay joogto ahaan doonto ilaa iyo ay ka aargudato oo ay u aarguddo hogaamiyihii dalkaasi ee Iiraan laga dilay ee gacanta Maraykanka ee Israa'iil ku baxay, iyo weliba sidoo kale saraakiishii kacaanka Iiraan ee intooda badan la dilay. Iiraan intaasi kabacdi weli waxay wadaa duqayntii banay. Haddan oo aan idila hadalno waxaa soconaya duqayn ba'an oo Iiraan ay ku wado gudaha Israa'il, iyadoo oo ay ku hoobanayso xarumihii dowladda. Xafiiskii ra-iisul wasaaraha Israa'il iyo golaha wasiirada iyo guud ahaan meelihii baarlamaanka iyo dowladda ay ku shaqaynaysay ayaa la bartilmaameysanayaa, halkaasoo Iiraan gantaalaha ridada dheer ay la beegsanaysa iyo weliba diyaaradaha isqarxinaya. Guud ahaanba waxa ay Iiraan sheegtay inay dhulka la samayn doonto daaraha dhaadheer ee Israa'il, iyadoo sheegtay inay aar gudan doonto. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa guud ahaanba xafiiskiisii ka baxaya golihii wasiirada, waxayna aadeen meelo gabaada, iyada oo dowladdii shaqaynaysay Israa'il guud ahaanba xarumihii dowladda la xiray, halkaasuna xaaladdu ay hadda kasii daraso. Israiil waxay sheegtay in dalku xaalad degdega uu galay, dadku ay raadsan meelo gabaada, sidoo kale duqaynta soo dhacaysa ay u diyaargaroobaan. Raadaaradii Israa'iil ee ku faanaysay ee Iron Dome ayaa guud ahaanba ay wax qaban waayeen, waxaana arrinta cajiib kale ay tahay Iiraan waxay soo ridaysaa gantaalo isdabajooga oo daqiiqadan hakanaynin, midkiina dhowr xabo uu kala baxayo marka uu soo gaaro dhinaca raadaarka ama gudaha Israel, halkaasoo uu ku kala dhacayo meelo kala duwan, iyadoo oo raadaaladii Israa'iil ku faanaysay Maraykanka uu siiyey ee guud ahaanba khalkhal uu ku yimi. Waxaana Israa'iil hadda ay wajahaysa xaalad adag. Wasiirka difaaca ee Israa'iil iyo weliba sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa goordhow hadlay, waxayna sheegeen xaaladdu ay kasii darayso, loona baahiyay shacabku inay diyaargaroobaan xaalad dagaala la galay, meelo badbaadaana la raadsado, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha dibadda oo goordhow jijiraad ku qabtay dalka Israa'iil. Xaaladdu way kasii daraysaa, waxaana sidoo kale Iiraan hadda ay bartilmaameedsanaysaa gudaha wadamada Carbeed, iyada oo Sacuudiga, Baxreyn, Imaaraadka Carabta iyo weliba wadamo kaleoo Khaliijka ku yaala ay hadda bataan. Meelaha ugu daran ayaa waxaa ka mid ah Imaaraadka oo ay ku taalla xarunta ugu weyn ee sirdoonka Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, iyadoo sidoo kale ay Maraykanka xarunta weyn ee militariga ugu weyn Bariga Dhexe ee uu ku leeyahay Dooxa, Qatar, halkaana hadda ay ku dhacayaan gantaalo xoogan oo aan kala joogsiba lahayn. Waxayna sheegtay Iiraan inay sii laba jibaarayso. Markii Maraykanka uu ku faanayay ee tagnaa Bariga Dhexe ee diyaaradaha xambaaraya aadka weynaa, hadda waxaa ku soconaysa duqayn ba'an oo Iiraan ay ku wado. Maraykanka wuxuu sheegay in markabkooda lasoo weeraray oo ay isdifaacayaan, raxan diyaaradaana laga horgeeyey. Maraykanka iyo Israel iyagu dhankoodu ma yaraysanayaan, waxayna wadaan duqayn ba'an oo aada u xoogan, iyagoo la beegsanaya gudaha dalkaasi Iiraan. Xarumihii nukleerka Iiraan ayay bartilmaamaysanayaan, halkaasoo guud ahaanba ay ku hobanayso duqayn aan kala joogsi lahayn oo ay wadaan wadamada Israel iyo Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump goordha uu hadlay, waxa uu sheegay in duqayntu ay sii socon doonto ilaa iyo Maraykanka iyo Israel ay ka guulaystaan Iiraan, isaga oo sheegay in khatarta ugu weyn ee Bariga Dhexe tahay Iiraan. Waxaanu sheegay in dagaalka guula waaweyn ay ka gaadheen.
Oo Iiraan ay naafeeyeen madaxdii ugu waaweynida ay ka dileen iyo weliba saraakiishii kacaanka, isagoo sheegay in howlgalku uu sii socon doono. Ra-iisul wasaaraha Israel waxa uu sheegay in Maraykanku uu garab iyo gaashaanba u yahay dagaalka Bariga Dhexe, lagama maarmaan ay u tahay in dagaalka ay sii wadaan ilaa iyo khatarta u muuqanaysa meesha ay ka saaraan. Iyadoo dhinaca kale Maraykanka iyo Israel ay sheegeen in Iiraan intooda badan hadda ay naafeeyeen wadamadii meelihii nuclearka lagu farsameeyeen, hadda gantaalo xoogan ay la beegsanayaan, waxayna sheegeen madaxdooda ay dileen, dagaalkuna uu sii socon doono ilaa iyo ujeedka laga leeyahay galan. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheegay in dagaalku muddo kooban uu qaadanayo oo dhowaan ay soo afmari doonaan, waxauna sheegay in dariiqa kaliya Iiraan u furan ay tahay inay isdhiibto iyo weliba in duqayntu ay kusii socoto, sida uu sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka oo isna hadlay waxa uu sheegay in Maraykanku ujeedka ugu weyn ee uu ka leeyahay Bariga Dhexe ay tahay in khatarta laga saara Bariga Dhexe oo Iiraan. Waxa uuna sheegay in ujeeddo waaweyn laga leeyahay Bariga Dhexe, sida uu sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ay ka guulaysan doonaan Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan goordha uu hadlay waxa uuna sheegay in dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe inay Iiraan ku guulaysan doonto oo ayna iska difaaci doonto Maraykanka iyo weliba wax xulafada la. Waxaana la weydiiyey sababta ay u beegsanayaan wadamada Carbeed iyagu maadaama dagaal aysan kula jirin. Waxauna ku jawaabay: "Cid kasta oo Maraykanka taageero u ah oo Bariga Dhexe ku sugan meesha ayaan ka saaranaa," isagoo shaaca ka qaaday wadamada Carbeed ee saldhigga Maraykanka ku leeyahay ay tahay khatar u muuqata. Waxa uuna sheegay inaysan marnaba taa u dulqaadan doonin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan waxa uu intaasi ku daray in wadamada Carbeed ee saldhigyada Maraykanka ku samaystay ay mid u furan tahay in Maraykanku uu yidhahdo "naga bax" oo ay ka tagaan iyo in duqayntu ay ku socoto. Wadamada Carbeedna waxaa hadda la sheegaya inay shir u soconayaan, taasoo la sheegaya inay kaga jawaabayaan oo ay doonayaan in Maraykanka ay ku dhahaan "naga bax haddii aadan difaacin, duqaynta intaa leegna ay nagu habanayso, badanna ay nagaga dhinteen, dhaqaale burbur uu ku yimi, sidoo kale xaaladdu ay sii cuslaatay, haddii aadan difaacin naga baxay." Carbeed waxaa hadda u soconaya shir la sheegaya inay kaga jawaabayaan in iyagu hadda isdifaacaan oo wixii awoodooda ay jaabiyaan iyo in Maraykanka ay dhahaan "naga bax" oo Iiraan si duqaynta ugu joojiso. Waxaa la sheegaya shir uu soconayo wadamada Carabta, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Khaliijka, kaasoo la sheegaya in wadanka Sacuudi Carabiya iskugu imaan doonaan, qadka telefoonkana saacadii ugu dambeeyay ku hadleen, la sheegayana inay kaga arrinsadeen xaaladda culus ee soconaysa. Maraykanku waxa uu sheegay in muwaadiniintiisu si deg deg ay uga baxaan Bariga Dhexe, khatar xooganna ay jirto, isagoo shaaca ka qaaday in Bariga Dhexe xaalad khatar hadda ay ka jirto, Iiraanna dagaal ay kula jirto. In muwaadiniintiisu si deg deg ay uga baxaan guud ahaanba Bariga Dhexe, dagaal culusna halkaa uu ka soconayo, isagoo safaaradihii Maraykanka ee Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Carabta, albaabada la isku dhuftay. Xaaladii Bariga Dhexe way kasii daraysaa. Iiraan duqayn culus ayay ka wadaa gudaha Israel iyo weliba wadamada Carbeed ee Khaliijka. Sidoo kale Iiraan waxay weerar culus ku haysaa markabka Maraykanka ee taagan Bariga Dhexe ee USS Abraham, halkaasoo gantaalaha iyo weliba diyaaradaha isqarxiya ay ku weerarayso. Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay duqayn ba'an ka wadaan gudaha Iiraan, iyagoo bartilmaameedsanaya xarumaha dowladda iyo weliba xarumaha nukleerka ee Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda oo kasii daraysa iyo khasaaraha guda ka dhashay xaaladda Bariga Dhexe hadda way kasii daraysaa, weji cusubna way yeelanaysaa saacadba saacadda ka dambaysa, iyada oo duqayn culus Iiraan hadda ay ka wado gudaha Israel. Inta ayaan kusoo afbeerna wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaalka culus ee ka soconaya Bariga Dhexe.